Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay soona dhowaynaynaa maxkamadda dastuuriga ah oo qaadatay ama ilaalisay xuquuqda muwaadinka ee aasaasiga ah oo soo saartay go'aankan ku taariikhaysan aa wada haysaan dhammaantiin. Waxaannu ahayn 24 muwaadin oo u halgamayey, annagoo intayaduba midba ururka intooda badan midba ururu matalayey, u ashtakoonayey in loo furo ururadii, maadaama distoorka ama xeerkii 2011 uu qeexayey muddo 10 sannadood ah in ay liisamada haystaan xusbiyada soo baxay xilligaas. Iyadoo aanu taa ka duulayno ayaannu dacwad geysannay bisha labadeedii, loo yarra qabsannay, u doodnay xuquuqdayadii. Waxaanaan maanta ku guulaysannay xuquuqdayadoo xuquuqda dadka in qof waliba aamino distoorka iyo xeerka iyo maxkamadaha dalka. Runtii xildhibaanadii xasaanadda lahaa kiiskoodii waa la diidey. Waxaa kuu caddaynaysaa inay maxkamaddu xeer iyo nidaam ku dhaqmaysay. Dee tii xildhibaanadii lahaa xasaanad baanu leenahay waa taatoodii waa la diiday. Qoraalkeedana waa haysaan, kolley wuu ku jiraa, waa wada haysaan baan u malaynaya, soo maaha? Dee horta tii annagana loogu oggolaaday dacwaddayadii ay ku foostayna waa taa. Maanta waa soo gaabinaynaa, waa fara badannahay, ragga kalena wuu iiga dambayn doonaa. Waxa weeyaan ninkii baanaayoba lagu fasax. Waxaan iyadana halkan kaga dhawaaqayaa ururkayaga la yidhaahdo SPP shacabka oo aan ka mid ahay, oo ah urur u taagan in ummaddu wax wada yeelato, aan qof iyo koox iyo guruub toona ku salaysnayn, u furan ummadda dhammaan reer Somaliland oo wax wada lahaanshiiyo ah, aan ahayn kuwii ninku lacagtooda bixinayey. Sidaa daraaddeed fariintaa shicibweynaha Somaliland iyo lixda gobolba u dirayaa iyo Gabileyba in ama 14.